Kulanka oo ahaa mid looga hadlayay adkeynta iyo wada shaqaynta laamaha amniga iyo maamulka gobolka iyo degmada ayaa waxaa magaalada Gaalkacyo ku wada qaatay mas-uuliyiin ka tirsan kuwa maamulka gobolka, degmada Gaalkacyo iyo saraakiisha laamaha amniga. Kulanka oo ahaa mid ay saxaafaddu dibajoog ka tahay ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahintaasi wadajira ula hadlay islamarkaana uga warbixiyey kulanka iyo waxyaabihii ka soo baxay duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Muduga Gaashaanla Dhexe Qaasim Shiikhdoon Cali.
Maanta halkan waxaan ku wada shirnay saraakiisha amniga, guddoomiyaha gobolka, xafiiska degmada isugu nimid. Waxaa laga wada hadlayay arrimaha amniga magaalada. Haddee waxaan kaloo soo dhaweyneynay taliyaha qaybta oo Qaasim oo meesha ku cusub. Aan leenahay maadaama uu nin cusub yahay in la iswareysto sidii loo wada shaqeyn lahaa. Guul buuna noogu soo dhamaaday shirku.
Saas weeye sida maayarku uu u sheegay, arrimaha amniga looga hadlayey. Insha Allahu waxaan ka wada hadlaynay in amniga la dardargeliyo. Haddee hawlihii iyo isku dubaridkii amnigana waxay noo maray meel fiican. Wixii noo dhiman waa kusii dari doonaa. Sidaas weeye amnigaan ka hadlaynay. Haddii Ilaha yirahdo amniga inaan ka shaqeyna u diyaarsannahay annaga iyo maamulka. Annaguna booliiskuna wuxuu ka shaqeeya amniga. Markasta waxaan diyaar u nahay in amniga in maamulkii gobolka, degmada iyo booliiskii saas inaan ku wada jaan qaadno, aan ka shaqeyno amniga deegaamada.
Kulankii ugu horreeyey ee saraakiisha laamaha amnigu ay la yeeshaan maamulka gobolka iyo degmada muddo u dambeeyey. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka, Gaalkacyo.